أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
Heerkulka dhulka saxaraha ka soo baxaya waa mid kor u dhaafaya 55 digrii, waa cabbirka kulaylaha. Ciidda ama bacaadka u qotoma sida buuraha waa kuwo aad mooddo inaysan meesha ka dhaqaaqayn. Dabaysha ka dhacaysa dhulkani waa mid dhan waliba ka imaanaysa. Kuleylka daran ee ka dhacaya dhulkaasi saxaraha mararka qaar waxay kuu diidaysaa inaad neefsato. Jawigaasi daran ee dhulka lamadegaanka ah waa mid la hubo inuu qof bini'aadam ah ku geeriyoonayo hadduusan qaadan waxyaabaha looga samatabaxo. Gawaarida xamuulka qaada ee ibni'aadamka uu sameeyo waa kuwo mararka qaar ka samata bixi kara dhibaatada saxaraha lagala kulmo. Inkastoo badankooda heerkulka saxaraha iyo dabeelaha dhacaya aysan socon karin, laakiin aaladda ama shayga looga samata bixi karo saxaraha kulul ma ahan mid uu ibni'aadamka sameeyey ee waa noole waxtar weyn u leh dadka guud ahaanba. Geela waa noolaha ka samata bixiya ibni'aadamka saxaraha dhibkiisa. Heerkulka saxaraha waa mid ay ku bakhtiyaan dhammaan noolaha kale. Xayawaan kastaa kuma noolaan karo dhulka lamadegaanka ah marka laga reebo kuwa xamaaratada ka mid ah iyo xasharaadka iyo noolayaal aad u tiro yar. Geelana waa xoolaha keliya ee aadka u weyn ee ku noolaan kara saxaraha. Maxaa yeelay noolahani Alla weyne ayaa si gaar ah ugu abuuray saxaraha si ibni'aadamka uu ugu adeego. Wuxuuna Alla weyne inoogu sheegayaa suuradda Alqaashiyah, dabooshada, aayadda 17aad.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
Ma waysan aadanaha fiirin geela sida loo abuuray? Haddaba markaan si deggan u eegno abuurka noolahani, wuxuu leeyahay mucjisooyin gaar ah, gaar ahaan markaan eegno xagga heerkulka saxaraha iyo cabista biyaha, maxaa yeelay in saxaraha laga helo biyo waa mid aad u adag. Sidaasi oo kale waa mid aad u adag inaad ka hesho ciiddaasi wax raashin ah. Haddaba waxaa jira hal xoolo ama hal noole ah intaasi oo dhan ka samata bixi kara. Sidaasi darteed geela wuxuu Alla weyne u abuuray inuu u adkaysto haraadka iyo gaajada ilaa iyo heer aad u sarraysa. Geela wuxuu awood u leeyahay inuu noolaado isagoon wax raashin ama biyo cabin muddo 80 cisho ah, kuna socdo heerkul gaaraya 55 digrii cabbirka heerkulka. Geela 10kii daqiiqaba wuxuu cabi karaa biyo aad u badan ama 50 liitar ugu yaraan, taasi oo macnaheedu tahay halkii marba inuu cabi karo 130 liitar. Geelku si ugu adkaysto gaajada waxaa lagu abuuray meel u gaar ah oo uu ku kaydsado shidaalkiisa. Haddaba meeshaasi waa tuurta geela. Waxaa halkaasi ugu kaydsan 40 kiilogaraam oo dufin ama xaydh ah. Kaydkaasi dartii waxaa geela u suura gashay inuu jaro masaafo aad iyo aad u dheer isagoo aan waxba cunin. Waxa ugu badan ee saxaraha laga helo waa dhagaxaan iyo ciid indhaha kaa gelaysa. Dhibaatadaasi oo jirta geela wuxuu Alla weyne u abuuray inuu u adkaysto dhibkaasi. Ilkaha iyo dacalyaha ama furuuryaha geela waxaa u suurtagal ah inay soo qabsadaan waxyaabaha aadka u adag. Caloosha ama ubuucda geela waxay awood u leedahay inay isku dheelitirto dhammaan geedaha saxaraha ka baxa iyo kuwa kale ee magaalada ka baxa, waxayna isugu dheelitirtaa si fiican. Dabaylaha ka kaca dhulka lamadegaanka ah waa kuwo u kaca si kadis ah, islamarkaana ay dadka indhaha ka dabooshaan. Laakiin Alla weyne wuxuu geela siiyey indho awood u leh inay dabayshaasi iska difaacaan. Daboolka ama baararka indhaha geela waxay iska difaaci karaan ciidda duulaysa iyo kuleylka daran ee ka dhacaysa dhulka lamadegaanka ah. Sidaasi oo kale wuxuu awood u leeyahay geela inuu wax arko xitaa markuu ishiisa xidho. Sidaasi oo kale ishiisa baarkooda waa kuwo aad u dhaadheer, waxay awood u leeyihiin inay iska difaacaan dabaylaha ka dhacaya dhulka lamadegaanka ah.
Dhanka kale, sanka geela wuxuu u qaabaysan yahay nidaam aad u sareeya. Kolkii uu dareemo dabeesha dhacaysa, wuxuu awood u leeyahay inuu xidho sankiisa. Gawaarida xamuulka ah ee ibni'aadamku uu sameeyo waxay inta badan dhibaato kala kulmaan saxaraha gudihiisa, gaar ahaan ciidda lamadegaanka ah, waana dhibka ugu badan ee qabsada dadka ku safra dhulkaasi. Laakiin geela waa mid haba yaraatee dhib yar aan ku qabin ama aan kala kulmin saxarahaasi. Wuxuu awood u leeyahay inuu qaado xamuul gaaraya boqolaal kiilogaraam, maxaa yeelay lugaha geela waa kuwa u qaabaysan saxaraha ku socodkooda. Cagta hoose ee geela waa kuwa u dhisan inaysan dhulka hoose u quusin ama aysan u dusin. Wuxuu leeyahay lugo aad u dhaadheer, kuwaasi oo u suurtageliya in jidhkiisa uusan dareemin kuleelka daran ee ka soo baxaya dhulka hoose. Sidaasi oo kale geela wuxuu leeyahay dhogor badan, middaasi oo ka difaacaysa kuleelka daran iyo qaboobaha daran ee dhacaya xilliga cadceedda dhacdo. Sidaasi oo kale jidhka geela waxaa ku yaalla goobo gaar ah oo ku yaalla meelo cayiman, waxayna ka difaacayaan goobahaasi geela marka uu fadhiisanayo kuleelka daran ee ka soo baxaya dhulka hoose. Sidaasi darteed maqaarkiisa kale ma dareemayo kuleelka ka soo baxaya dhulka hoose. Laakiin arrinta mucjisada ah ayaa lagu sheegay goobahaasi ku yaala geela inaysan ahayn kuwa kuleelka dartiisa u samaysmay, laakiin ah kuwa kolka uu dhalanayaba uu Alla weyne ku abuuray. Haddaba gabagabada barnaamijkani waxaan dib u eegaynaa nimcooyinka Alla weyne uu ku manaystay geela. Inuu aad ugu adkaysi og yahay xagga oonka iyo haraadka. Tuurtiisa ama xagga sare uu kaga baxo gaajada. Cagtiisa oo aanan u quusin dhulka hoose. Daboolka indhihiisa oo aad u adag. Sankiisa oo xirmaya xilliga dabaysha ay dhacayso. Ilkihiisa iyo sankiisaba waa kuwo ka saacida cunista geedaha saxaraha. Calooshiisa ama ubucdiisa oo kala saarta raashinka uu cuno iyo goobo ka ilaalinaya jidhkiisa kuleelka daran. Dhogortiisa oo aad ugu adkaysi badan kuleelka ama qaboobaha daran. Waxaa sidaasi oo kale jira arrimo kale uu Alla weyne uu ku manaystay geela, waana noole Alla weyne uu u sahlay inuu ku noolaado saxaraha. Sidaasi oo kale si wanaagsan ugu kaalmeeya ibni'aadamka doonaya inay maraan saxarahaasi.